Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladiisa laga deyrinayay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, ayaa markii ugu horeysay waxaa ka hadlay xaalada garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco isuduwa ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer oo Ariel TV wareysi gaara ku siinaya xarunta maamulka gobolka Togdheer, isagoona isuduwa ku-xigeenku sheegay inay si degdega u bilaabayaan dayactirka garoonka kubadda cagta ee Alamse Stadium.
Cabashada dhalinyaradu waxay dhalinyaradu markay cusub yihiin had iyo jeer waxay jeceshahay inay la jaan qaadaan systemka iyo hanaanka ay gobollada kale ka jiraan iyo activityyada gobollada. Runtii lama odhan karo dee gobollada oo dhan activityyada way ka wada socdaan waqtigan xaadirka. Cabashadani waxa weeye laysku hayaa waxa weeye carpet baa meesha ka maqan iyo carpetkii baa meesha ka maqan. Barasaabka horena wuu sheegay in carpetkii sifa sharciyadda lagu diro. Kii dee khudbadiisii markii wasiirku halka noogu yimi way is arkeen, way isqaabileen. Carpetkii in rag haystaan oo kheyr sharci lagu bixiyey uu waqtigaa maqan yahay way jira. Cabashadaasi dhalinyarada, cabashada ay dhalinyaradu qabaanna wax waa ka jiraan runtii oo tartamo badan oo la qabtay iminka ilaa hadda ilaa xad ma jiraan. Waxaa la salaadba waqtigeeda la tukadaa. Duruufaha ayaa saamaxayn sometimes inaad qabato tartamo iskama badanba. Waad ogtiin gobolkeennan sanadkii 2008kii balaankii aanu samayn wuxuu la dhaqaaqi kari waayey duruufo runtii waaqici oo jiray. Waxaa ka mid ah hanaankii doorashooyinka, waxaa ka mid ah oo runtii ololihii campaignkii magaranaysaa dee madaxtooyada oo dhibkiisii lahaa, shubanbiyoodkii, state of emergency baa 2008kii oo dhan lagu jiray. Wax waa la qabtay, laakiin dhalinyaradu waxaanay kala garanayn dee kolba waxaa la yidhi dee xaaladda jirta ayaa duruufaha la jaan qaaday. Haatan iyo dan dowladda cusub, barasaabkan cusub ee lasoo bedelay, waxaa iyo wasaarad ahaanba waxaa naga go'an inaanu activitygii sporti iyo dhalinyarada gobolka aanu wixii aanu ka awoodi karno, ma odhan karno 100% ama 100%, laakiin calal aqal wixii aanu qaban karno inaanu qabanno oo ku salayno plankii 2018kana youth and sportska labadana gobol ahaan waanu dejinay. Laakiin plankaasi wuxuu u baahan yahay maadi iyo macnawiyanba in laga taageero, hadday noqoto heer gobol, hadday noqoto heer degmo iyo hadday noqoto xitaa heer ganacsiya shacbiga. Dhalinyarada lafteedana waxaan leeyahay waaqiciga aynu ku soo noqonno waddankeena iyo xaalada duruufaha jira aynu ku xisaabtamo. Iminka waxaan noo qorshaysan inaanu bilowno tartankii ciyaaraha dugsiyada dhexe aan ugu horeysino, kuwii dugsiyada sare aanu ku xigsiin doonaa, waxaanu ku xigsiin doonaa ciyaarihii jaamacadaha ku xigsiin doonaa, waxa sheegataba haweyde waxaanu ku xigsiin doonaa kuwii degmooyinka gobolka Togdheer.
Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.